Hay-adaha kaloo fulinta, bulshaduna inay ka shaqayso oo la shaqayso oo qeybteeda ka qaadato. Waxaa kaloo hadda jira arrinta tahriibka. Arrinta tahriibka waxay u baahan tahay hay-adaha ay la xiriirto o dhan inay tale isugu yimaadaan oo go-aan midaysan laga qaato, hadday tahay mid amni, mid dabagal dhaqdhaqaaq iyo mid jihayn dadweyne, labadaba waa muhim. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay oo muhima in dadweynuhu ay doorkooda qaataan. Tahriibta dadkaa maalgeliya, kuwaa ka shaqeeya, kuwaa fududeeya, kuwaa dhaqaalaha kasii bixiya. Iyada lafteedu waxay u baahan tahay mas-uuliyad wadareed guud. Si gaara ayaan u xusayaa uguna hambalyeynayaa ciidanka Puntland oo soo afjaray ama ku dhisiqsiqaya inay soo afjaraan argagixisada meelii ugu dambeeyey. Si guud waxaan dadka u rajeynayaa midnimo iyo wadajir iyo barwaaqo. Inta masaakiinta oo dunuufaana in la caawiyo ayaan ku baaqaya maalmahan muhiimka ah, oo dadka masaakiinta iyo dadka danyarta ah oo laysu naxariisto. Waxyaabaha xilligan aan joogno oo dunyada ay caqabaadkeedu bateen, ama heer caalami ha ahaato adduunyada crisiska ama heer Soomaaliya oo kala aragti duwanaanta iyo caqabadaadka faraha badan ay ka jiraan, waxaan dadkeena ugu baaqayaa inay u midoobaan, inaan la dhegaysan in yar oo markaa dan gaara ama leh ama wax isku koobaysa, ama in yar oo dadka maalinba si ula hadasha. Maalinta laga yaabo inay meelaha muhiimkaa joogaan oo muhiimkaana ay af ku hadlaan, marka kalena intay dantooda ka arki waayaan ay arrimo danahooda gaarka ah ka hadlaan, laakiin danguudu ekaysiiyaan. Yaan lagu kasoomin.